Guul, guul, guul ummadda Soomaaliyeed. Waxaa goordhow xaafadda Islii, magaalada Nairobi, lagu qabtay gacanku dhiiglihii asbuuc ka hor saddexda gabdhood ku dilay xaafadda Islii, gowracay, jarjaray, kufsaday, dilaagii waayihii ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay taagnayd, Haashim Dhaqane Maxamed, oo baadigoob loogu jiray asbuucyadii ugu dambeysay. Waa dhagarqabahaad wada ogsoonaydeen ee saddexda gabdhood xaafadda Islii intuu ka afduubtay dilka iyo kufsiga iyo weliba xubnahooda jarjaray. Waxaan ku tilmaama garan mahaye, Ilaahay waa soo qabtay. Ciidanka booliska Kenya ayaa waxa ay ka soo qabteen xaafad ka mid a xaafadda Islii, muddo asbuuc ka badanna lagu dhuuminayey, lagu qarinayey. Halkaas ayaana gacanta looga soo dhigay. Ciidan ka tirsan ciidamada dalka Kenya, qaybahooda kale waxaa weeye qaybta yihiin dib baan ka sheegi doonaaye, ayaana halkaasi askar ka mid ah waxaa layidhi ku dhuuminaysay oo halkaasi ku ilaalinaysay. Gacanta ayaa lagu soo dhigay. Waa guul weyn, waa guul taariikhiya. Halka laga soo qabtay, halka la geeyey, xaqiiqada warkaasi iyo sidoo kaleeto halka aad ka heli kartaanba, goobta hadda la geeye loo sii qaadayba, waan dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeye, meel dheer ka tuura, meel dheer ha laga tuura muuqaalka, guruubyada ha lagu tuura. Ummadda Soomaaliyeed waayihii ugu dambeeyey way sugayeen ninkaasi dhagarqabaha meesha uu ku dambayn doono, sida loo soo qaban doono. Horeyna waan idiin sheego, waxayna yidhi laamaha amniga ee dalka Kenya ciday u jeedsadaan inay soo qabtaan maalma kuma qaadanayso, wax ka qarsoon ma jiro. Way iska fududahay dalka Kenya in qofka lasoo qabto hadduu dambiile yahay, laakiin markii aadan waxa weye dembigaada aan la hubin ama laamaha amniguba ay kula shaqaynayaan, dee waxa weeye laguma helayo, ama iyaguba waxa weeye ay dana kale kaa hubsadaan. Guul weyn bay ummadda Soomaaliyeed u tahay run ahaantii. Laamaha amniga ee dalka Kenyana way ku mahadsan. Muuqaalka qabta, meel dheer ha la gaarsiiyo. Goordhow ayaa la baahiyey oo laamaha booliska ee dalka Kenya, laanta booliska dalka Kenya ay baahiyeen in ay gacanta ku soo dhigeen dhagarqabihii, gacanku dhiiglihii, dilaagii laayay saddexdii gabdhood ee isku qoyska ahaa, Maama Weris, Allaha u naxariistee, gabadheedii iyo gabadhay eedada u ahayd xaafadda Islii laga afduubay, la jarjaray ee meydadkooda lagu kala tuuray Parklands, Bahati iyo sidoo kale toog Machakos lagu kala tuuray meydkooda. Dilbase looma geysanin gabdhahaas, waad wada ogsoonaydeen dhammaantiin. Waxaa loo geystay afduub, waa la dilay, waa la kufsaday, waa la jarjaray. Haddana dho adduunkaa lagu jarjaro, meydkii xataa ma aysan xushmaynin. Meydku ila xurmuu leeyahay, meydkii xataa muusan xurmaynin ninka isaga. Ninkaas waa la soo qabtay. Laanta booliska dalka Kenya goordhow shaacisay, waxayna ku wareejisay oo la geeyey headquarter CID headquarter ama DCI headquarter ayaa la geeyey, oo hadda baadhitaanadiisa iyo sidoo kaleeto dacwadiisu ay ka bilaabanaysaa. Dalka Kenya bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ma taqaano qofka qof dila sida loola dhaqmo ama meesha la geeyo. Waxay yaqaanaan Soomaaliya qofkii qof dila in la toogto, qofkii qof dila in mag la kala qaato, qofkii qof dila in la iscafiyo, oo diinteennu sida ay faraysaa. Laakiin dalka Kenya qaab noocee ayaa loola dhaqmi doonaa ninkaas saddexda gabdhood dilay? Saddex gabdhood ninka dilay ee cunay, dilbase meehee cunay, sidee loola dhaqmi doonaa? Waa arrimo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn isku weydiinayso. Ninkaasi waa la qabtay, waxaana laga qabtay xaafadda Starehe, waa Islii, waa waxa weye waxay ka tirsan tahay California, waa xaafad California, waa bartamihii magaalada. Ilaahay baa inagu dhaariye, eeg bartamihii magaalada. Muddo asbuuc ka badan inay Soomaalidu qabyaalad iyo qabiil iyo qurun uu ka dhex buuxo, muddo asbuuc ka badan ninkaas hadduu xaafadda ku jiray ka warramo, meella uusan u bixin. Hadduu ninkaa iska istireexayey oo iska naashnaashayey oo iska noolaa oo xaafadda sidii kurus hilibka geela iyo adduunka looga qaadayey oo halkaasi uu ku dhuumalaysanayo, halkaasi uu ku jiray, ka warrama bal ninkan aan naxaynin, eeg isaga naftigiisa. Bal ka warrama intaa hadduu cuntada ka cunayay xaafadda Islii meesha uu joogo. Waa bartamihii magaalada, waa bartamihii magaalada ninkaa meesha laga qabtay. Si kastaba ninkaasi hadda waa la soo qabtay, boolisku gacantay kusoo dhigeen. Warkaasi waa xaqiiqo, meel walbuna ku jiraa, waanaad arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Islii Voice oo journaal ka soo baxa xaafadda Islii, oo weliba Kamukunji fadhigooda uu yahay, oo xaafadda Islii degmada ay ka tirsan tahay, waa lagu soo qoray. Waxaa sidoo kale lagu soo qoray, laanta booliska way shaaciyeen, iyagana way soo qoreen. Islii, waxaan dhahnayaa DCI ama laanta CID da Ee dalka Kenya qeybta ugu sarraysa ayaa dilaagaasi la geeyey oo hadda uu joogaa. Maxkamad ayaa u ballansan. Waxaa kasii horreeyey dhowr qof oo tuhmanayaalah oo ayagana lala xidhiinayay inay la shaqaynayeen oo laamaha ay gacanta kusii hayeen ama CID ay gacanta kusii hayeen. Waxaa sidoo kaleeto ayada naftarkeeda horeyna ay nagula wadaagay inay jiraan dumar Soomaaliyeed oo ninkan xidhiidh la lahaa. Lama garanayo inay kala shaqaynayeen, inay kala shaqeeyeen dilka gabdhaha loo geystay, laakiin waxaa cad in lambarada uu isticmaalo ee SIM-ka qaybo ka mida gabdhahaas ay dhiigooda uu ku furtay. Marka xidhiidh dhow bay lahaayeen. Micnaha qof ay dhiig kugu furay oo SIM card kuu furay waa qof dee qaraabo ah ama ehela ama xidhiidh dhow aad leedihiin. Ugu dambayn, wari xaal kuwaana in lasoo qaban doono, la caddayn doono ayaan rajaynaynaa. Ninkaas gacantaa lagu hayaa, ninkaas gacantaa lagu hayaa. Gabdhihii uu laayey waan soo aasnay oo waad ogsoonaydeen oo iyagu de way geeriyoodeen oo gurigoodii rasmiga habay aadeen. Jannatul Fardowsana way ku raaxaysanayaan oo dee gacan ka xaq daran baa dishay, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Jannaa loo ballan qaaday qofkaas oo kaleeto, isagoo waxa weye cibaadadiisa wixii iskaga dulmi aan u soconin la dilo oo gacan ka xaq daran noocaasa ay disho, dee jannadii jannay waxa weye janna loo ballan qaaday, Jannatul Fardowso, insha Allahu tacaala Jannatul Fardows ay galeen gabdhahaasi. Mar kalena waxa weeye qofkuna hal mar unbuu dhimana, laba jeer ma dhimanahayo. Laakiin qofka ciqaabto ay u taallo waa kan wax dilay. Adduunyana ma joogayo, aakharana ma tegayo. Hadduu hadhow aakharo tagana kasii daran, hadduu isdilo kasii daran. La dili maayo. Horta dalka Kenya aynii kormare, dalka Kenya dastuurkiisu wuxuu qabaa ninkaas waa xabsi daa'im, weligii xabsi daa'im wey. Meel baa la iskaga tuuri oo iskaga jiri. Dil iyo waa la diliyo waxa ma jiro, laakiin meesha uu xabsi daa'im ku yahay oo ku jiro meel nadaamsan ma tahay oo uu ku noolaan karo. Waa meel la isfeedhayo. Waxaa laga yaabaa caawa markuu tagaba kegta laga siiyo, wadnaha la joojiyo. Dad xabsi daa'im oo geedka la wada ego cambulo iska cuno oo dabada hoy iska fuula ayaa meesha ku jira. Marka hore horta waa lagu qabani. Marka ugu horeysaba ninkana waa nin laf weyn oo baryo waaweyn baa layidhi. Waa la saarayaa horta gebigiisaba, waa la dab saarayaa, feedh iyo jaqila naftaa lagaga goyni. Intaa iyadoo marka la dilay oo silcay ayuu haddana meesha iskaga jiri weligii. Marka weligii oo xaarka iyo kaadida ay ka qulquli oo halkaa uu dhex seexanaya. Waa noolal waxaa weeye dilkaa dhaama qofka la toogto. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaalixda dilkaa wuxuu u keenay iyo cafiska iyo dayo kala qaadashadaba wuxuu u keenay qofkanay maslaxo u tahay inuusan meel uusan weligii ku jirin ayay maslaxo u tahay. Waa arrin fiican qofka haddii intii la toogto nafta la dhaafiyo, dee durba isagana waxa weye waa laga oofiyey oo xaqiina waa laga oofiyey. Dee isagana waxeeshuu Ilaahay ugu talagalay buu tegayahay oo dee waxa weye adduunka uu dhaafaya. Laakiin waxaa daran in habeen walba la dab saaro oo habeen walba silac la silciyo oo habeen walba la feedho oo uu darbida oo waxa weeye sibidhkaas u seexdo oo kaadida iyo xaarka uu dhex seexdo oo musqul uusan aadin oo halkaas uu ku silco. Taasaa ka dar kaneecada, waxa weeye kutaanka, wax walba ay saa u jaqaan. Waa noolal waxa weeye, noolal waxa weeyaan waxa lagu tilmaama la garan karayn. Taasuu horta tegi ninkaa, taasuu tegi. Walow aan ka jeclaan lahaa weliba intii lasoo qabto banaanka naloo istaajiyo in la yidhaahdo qof walow isagoo nool in ka go, qof walow in ka jar. Laakiin diintaan ogolaynoo in sidaa loo soo silciya diinteennaabaan ogolayn. Ninkaas murugada uuna baday, ummadda Soomaaliyeed baday, silca uu baday, dhibaatada uu baday gabdhaha Soomaaliyeed, kaaga daranta gabdhahaas. Gabdhaha hadday ahaan lahaayeen qaqaawanoo kuwa warwareega xataa hadday ahaan lahaayeen, wax baaba la dhihi lahay oo gabadha way isdayacday baa la dhihi lahaa. Waa gabdho asturan, Ilaahay ka taxataray. Gabadha weliba weyn waa gabadhii gogashay, sidaa ay dad badan ii xaqiijiyeen, masaajidka weyn ee Section 3 gogashiisa dhigtay wey. Waa gabdho wadaada ah, culimo ah, Ilaahay ka taxadaray bay ahaayeen gabdhaha. Laakiin musiibo ayaa adduunka loogu keeno oo la tusiyo. Kolley Ilaahay isagaa awood leh, awooddiisa unbay ku ahaatayoo dee meeshuu ugu talagalay iyo sidaasuu ugu talagalay inay ku dhintaan. Kanaana loo adeegsaday, kanna Ilaahay furihii baa laga qaado, shaydaan ayaa ka adeegsaday, waxa weeye adeegsadayoo shaydaan baa furihii ka qaaday. Marka waxaan leeyahay ninkan waa laynoo soo qabtay, waa inoo joogaa, dacwadiisu way bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Saacad saacad baa inala soo socodsiin doonaa wixii soo kordho. Mar walba halkan aynala socodsiin doonaa. Ku xidhnaada pageka Warsama Media ee qaybta YouTube-ka, qaybta Facebooka Warsama TV ku xidhnaada. Waa inoo kulanti dambe insha Allahu tacaala.